Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulitoodana sharafta leh, waxaa ka dhawaad warka rabanada telefishinka Wartel Karlaadi. Waa haraabnimo Khamiiste, taraqtina keedinte 21 kubalatumi 1 2024. Qodobada warkaan anka doorkan uusan ka guuli doontaan usan kahaynan baa kumid ahaa Ulhaay Xasan Sheekh Maxmuud oo ku hadlay qorshe dowladda ee hirgeliyowka doorashooyinka tooska.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sokanagay sidii aan ku go'ontay dowladda federaalk ee Soomaaliya horumaryowka xanaanka dimuqraadiyadda dalka iyo weliba inay fursad la siiye shacabka Soomaaliyeed inay doordaan madaxda hogaamiyaasha. Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay munaasabadda boqorka dalka Ingiriiska Charles III iyo weliba suya ku dhiiday xarunta safaaradda boqortooyada Ingiriiska ee magaalada Muqdisho iyo weliba soo bogaaday xiriirka soo jireenka ee dalka kula dhexeeya Soomaaliya iyo weliba boqortooyada Ingiriiska. Ulhaya ayaa weliba sidoo kale isu habandhigay ahamiyad yeelata xoojiyowka dowladnimada iyo weliba horumaryowka dalka, hirgelyowka doorashooyinka dimuqraadiyadda hayti iyo weliba inay reed awood liinkanaga dadweynaha. Ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba saaxiibada caalamka isu ku dalbaday inay dowladda Soomaaliya ku garab surmaan marxaladan taariikhiga saliin hala deganaansho siyaasadeed, amni iyo weliba horumar waara ee ku hana qaado dalka.
Is a great honor and privilege to join you today in celebrating the birthday of His Majesty King Charles III. On behalf of the government and the people of Somalia, I extend heartfelt congratulations to His Majesty, the government of the United Kingdom, and the British people on this joyous occasion. May King Charles' reign be marked by peace, progress, and prosperity in the UK and the entire humanity. This celebration is an opportunity to reflect on the deep and historic ties between Somalia and the United Kingdom, a relationship grounded in mutual respect, shared values, and our common commitment to advancing democracy, stability, and confronting global challenges such as the climate change and the terrorism. Allow me to take a moment to extend my congratulations to my brother Abdurrahman Muhammad Abdullahi, Mr. Irro, the newly elected president of Somaliland. This election is a testament to the trust placed in the democratic processes and reflect aspirations that resonate deeply across Somalia and the Somali people. It reminds us of our collective goal as Somali citizens in harnessing peaceful, participatory, and legitimate governance in place. In this regard, the United Kingdom's rich history of democracy serves as an enduring aspiration. Your centuries of democratic process and adherence to the rule of law highlight what is possible when a nation commits to inclusive governance. Somalia too aspires to walk towards that path tailored to our unique context. We recognize that democratization is a challenging journey requiring a technical preparation, political will, and inclusivity. There will always be those who resist opening political spaces, as limited spaces are easier to manipulate. However, Somalia remains steadfast in the belief that democracy is not just a destination, but a continuous process of growth at different times. As Winston Churchill formerly famously said, democracy is the worst form of government except for all those other forms that have been tried from time to time. Somalia is committed to ensuring that our vision of democracy, while imperfect, continues to progress, ensuring opportunities for all citizens from North Galkayo to South Galkayo to participate in shaping our mutual future. Those who believe in the strength and potential of the Somali people should have no hesitation in empowering them to make their voices heard at the ballot box.
It is only through this mutual commitment to democracy that we can build a stronger Somalia where the will of the people shapes our future towards peace and progress. Our vision embraces incremental democratization because more democracy is always better than less one. While challenges remain, Somalia is determined to advance, knowing that the legitimacy of our governance rests on the trust and the participation of our people as much as we can. As we undertake this transformative journey, we call upon our international partners, particularly the United Kingdom, to act decisively by aligning the federal government of Somalia's efforts to promote participatory governance, not elite pacts. You can play a vital role in consolidating Somalia's democratic transformation, and it's part of our history that United Kingdom has always been standing with Somalia at the difficult times. This means not only providing financial and technical assistance, but also standing firm against actions by any regional leader or other spoilers that undermine Somalia's aspiration for political openness and political participation of all. Because as the Somali proverb says, "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho," an illegitimate camel cannot give birth to a legitimate calf. Democracy cannot thrive without legitimacy, and legitimacy is built on transparency, inclusivity, and accountability. Under the circumstances of Somalia, ticking the checkbox of timeline is not the only solution, but openness, inclusiveness, and broadening the basis of legitimacy is the target we are pursuing. This is a defining moment of Somalia and the international community. Supporting Somalia's democracy agenda is not merely an investment in our future. It is a reaffirmation of the principles of democracy that underpin global peace and stability. To falter now would not risk undoing the progress made, not only in Somalia, but across the region of the Horn of Africa. As I conclude, I wanted to reiterate the gratitude of Somali people for the enduring partnership with His Majesty's government. Together, we have worked to promote democracy, strengthen state building, and combat the scourge of terrorism. Our shared vision is a future where Somalia is secure, prosperous, and democratic. A nation that contributes to regional stability and global progress. Let us continue to build on the partnership we have pursued, the partnership that pursue these shared goals, as we have been doing in the last decades.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo weliba siwiinlahan ka dhawaayay caasimada dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania Elias Cali Xasan ayaa weliba siwiinlahan ka dhawaayay caasimada dalkaasi ee Tanzania. Mas-uuliyiin ku daraart wasaaradda arrimaha banaanka ee Tanzania, qaar kumida safiirada dalkaasi iyo weliba xubno ku daraara jaaliyadii Soomaaliyeed iyo kumidayin dadkii ku qayb galay iyo soo dhaweyntaasi. Safiirkii weliba siida uusan ku mahadnagay soo dhaweynta diirinayti liinsamay. Dhinii kale, xuska 21-ka November oo ka iidan maalinta macalimiinta Soomaaliyeed iyo weliba sheekada macalimiin muddo 20 sana ku badan baryaal hahay.
Geedka oo kale 21 November waliba guud ahaan Soomaaliya lagu xusay maalinta macallimiinta adduunka. Macalinka iyo weliba useeyaa kan hagaw ama ku saarow jahliga iyo weliba suxuun fikrowka ummad kasta. Macalinka iyo weliba ismarkaasay useeyaa koo en heelan inuu saara jiilka cusub ee geeka.
21-ka November waa maalin muhiim ah ummadda Soomaaliyeedna muhiim ah, waliba yeen astaysantaa maalinta macalimiinta Soomaaliyeed oo dalka iyo weliba meel walba iyo Soomaaliya ku rogan laku xusow. 1974-tii bili November 21-dii iyo weliba leen aqoonsaday maalinta macalimiinta, walibana shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladdii militariga Hayti ay si wada jiray muujii jiraana muhiimadda maalintan oo kale. Waa maalin kumid ah Maalmo kuwiin qaranka Soomaaliyeed weliba geeka oo kale la fasaxay dugsiyada iyo weliba dhammaan goobo kale ee walbarashada silin xuse kaalinta macalinka.
Halkan maalin macalinka kuma filna in la xuso. Macalinka maalin walba wuxuu leeyahay xuquuqdiisa, wixii waajibaadkiisa ayuu leeyahay, kuma filna. Balse maanta ayaa waxay u tahay maalin u gaar ah ayay u tahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha ciidaha oo kale waxaa loo aseeyey maalmo gaar ah. Marka tanna waxay ka dhigan tahay maalin gaar ah oo macalinka uu ku xisaabtamayo, ardaygana uu ku xisaabtamayo.
Macalin haddii la dhaho mar kastoo maamuusan yahaba, xili kastoo, waqti kasta ayuu maamuusan yahay. Halkaas maalin kaliya waxaa loo xusaa xilligii la asaasay maayane. Macalin haddii la dhaho mar kasta ayuu maamuus leeyahay markasta.
Macalinka kuma filna, macalinka maalin walbuu mudan yahay, maadaama marka astaan gaar ay iska tahay ayaa loo astaaniyey mooyaane, macalinka maalin walba in la maamuuso, second second xitaa loo maamuuso, macalinka wuu mudan yahay. Waxaan is leeyahay kuma filna, laakiin waa maalin loo astaangareeyey, sidaa awgeeda loogu dhigay mooyaane, macalinku waa ka duwan yahay, wuuna ka wen yahay hal maalin loo astaaneeyo.
Macalimiinta Soomaaliyeed iyo weliba iyo ka shaqeeyana marxalo adag, haddana weliba iyo iyagna hanu weli inhelan inay walbaraan jiilyo ha korahaye si oo la jaan qaadan oo muddo horumarti.
Wuxuu ahaa wadan iska wuxuu ahaa burbursan oo dagaalo sokeeye ku jira. Kabacdi waxaa la helay dowlad iyo nidaam iyo waxbaa dib loo bilaabay. Marka waxbarashadii hore waxaan dhihi karnaa waxaa maanta ka casrisan waxbarashada maanta la joogo, maadaama tiknolojiyadiina ay isbedeshay oo wax badan oo maanta waxbarashadan ay hadda caawinayaan ay jiraan.
Arday kaliya maa mogtahay inaa xiisada uu soo gasho aa wax u dhigto, caqabadna wuu leeyahay, because waxaa ka dhisaysaa akhlaaqiyaadkiisa, tarbiyadiisa ka dhisaysaa. Marka caqabad badanaa kala kulmay inaa markasta aa buuggiisa aa kontaroosho, beri hadhow qofkii uu noqon lahaa maanta adaa mas'uulka ka saarantaa marka.
Maalintan macalimiinta weliba ay ku dhigantaa maalin farxadeed salamada ardayda weliba iyo maalintan oo kale macalimiintii muujiyana dareen farxadeed.
Dareen aan lasoo koobi karin, farxad, damaashaad, inay macalimiintooda hadiyad ay u keenaan, ay ka farxiyaan, xaflad ay u qabtaan maalintaas, xitaa xiisadaha loo baajiyo oo macalimiintii ammaan loo soo jeediyo aan lasoo koobi karin.
Muujiyaan farxad, qaar waa ku hambalyeynaya, qaaraa waxay ku weydiisanayaan cafis, ay ku leeyihiin macalin cafi qaladkii aan galnay. Qaaraa maaragtay waxaad dareemaysaa inaad tahay waalid, inaad tahay dareemaysaa, waxaad jeclaanaysaa shaqada macalinimada. Aad bayna maaragtay noo farxad geliyaan dareemahay bixinayaan.
Ardayda dareen aad iyo aad u wanaagsan ay muujiyaan, way ku farxaan, way dabaaldegaan, xafladay qabsadaan, way noo hambaliyeeyaan, hadiyaday keenaan oo maxaa la yidhahdaa maalintaasi waxaa waaye maalin ee ka duwan maalmaha kale ee waxbarashada, ardaydana aad ay ugu farxaan.
Markii la fiiriyey dunida casriga weliba iskiray oo haska dhawaayay dhammaan ummadda dunida walbarashada, taasna mayboa tan iyo inteeganyin macalimiinta Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ugu horeyn inay maanta tahay 21-ka November 2024. Waa halka maalin oo aan sugno sanadlaha 21-ka November. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda dhammaan, kuwa waxay soo baray iyo kuwa hadda kadib waxay bari doono. Macallimiinta iisoo dhigay private-ka, macallin walba waxay soo dhigay waxaan ugu mahad celinayaa. Mahadsanid macallin, mahadsanid macallin, mahadsanid macallin, mar walba 1001 jeer mahadsanid. Hambalyo, hambalyo, hambalyo 21-ka November.
Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay ku aasaysan tahay maalintii 21-da November ee maalinta macallimiinta ah, waxaan rabay in aan u hambaliyeeyo macallimiinta si guud iyo si gaar ahaan iyo kuwa macallimiinta waxay soo bareen ay igu soo dadaaleen. Waxaan ila qaybsanaynaa farxadda maadaama aan nahay ardayda dhan aan nahay, waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tan iyo weliba intii taariikhda la xasuusada weliba jaray markasta macalimiin iyo weliba dad aqoon leh oo bulshada kula dagaalamaye ridan dhiyowka islamarkaasna walbaray.
Yidhahdaa macalinku waa qofka keliya ee soo saara dhaqaatiir, injineero, sanataro, dad kala duwan oo soo saaraa, dadyo kala duwan oo soo saaraa. Haddana wuxuu ku haraa macalinimada. Waxaa yidhaha "Teacher remains teacher." Macalinka macalinimadu ku haraa. Waxay ku qeexaa marka, waxay dhahaan "A teacher is static while a student is dynamic." Arday waa isbedelaya, laakiin macalinka ma isbedelaya, weligiis macalinimadu joogaya si uu dadka wax u sii gaarsiiyo.
Macalinka weliba isu xushmad iyo karaamo isu ka dhaliyaa bulshadiis, maadaama uu hasaarahaye ubaxa iyo weliba aayaha bulshadaasi. Waana tusaalayaal faylinidad iyo kadeysho leh ama la kafaana ee bulsho kasta yeelata.
Diinta Islaamka waliba iyo macalimiintii deersiday martabad eedan sarayte oo maamuus iyo weliba qadar mudan.
Waxaa ugu baaqayaa horta ani ardaynimo waa soo baray, waa soo maray, maantana waxaa ahay macalin, macalimad ayaan ahay. Kulli waxaan u dirayaa hambali ayaan leeyahay dhammaan macalimiintii aan wax isoo bartay, macalimiinta hadda iskuuloodkanahay oo inta jooga dhammaan waxaan leeyahay hambalyo 21-ka November. Halkaa maalin keliya ma lihidiin, mar kasta waxaa idin leeyahay hambalyo, jiro jooga.
Leeyahay maanta oo ah 21-ka November, macalimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan macalimiintii, macalinkii alifka ii soo bilaabay, Ustaad Maxamed, kheyr badan Allah siiyo. Sidoo kale macalinkii far Soomaaliga ii bilaabay 97-dii waxaa la dhihi jiray Ustaad Abubakar, iyo macalimiintii kale ee ka dambeeyey oo kaalin ku lahaa waxbarashadeyda iyo heerkan inaan soo gaaro. Waxaan leeyahay dhammaantooda hambalyo.
Waxaan u dirayaa macallimiinta Soomaaliya, waxaan leeyahay hambalyo macallimiinteeda dhammaan, kuwa waxna soo baray iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan idin leenahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Macalinimadan ayaana laga niyad jabin ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba asalka iyo aas-aaska bulshada waa macalinka, waxayna base u tahay macalin in la helo in caqliga iyo garaadka iyo jismigaba uu maaragtay koro ayay muhiim u tahay. Duruuf adagna waa lagu shaqeeyaa dabcan. Macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamuus iyo haddii isu jara qof magalin weelow, mansab iyo haddii darajo sare lan isu mulkiyow, qof mudun milgi intii lintaxa murumu ku teegin isu macalinka iye.
Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed waliba lanaa hambalyo, hambalyo. Maalintan 21 November kaliya min qalantan ini markaasi hal maalin lasiin asteeya ama hal maalin lasiin xuse. Maxamed Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoorka gudaha Warteel Karlaad yahay. Landoorka banaanka haddayna fiirinama waa kumid ahaa Kuuriyada Koonfureed iyo weliba iyo sheegtay inay ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo lijeeye kaaska ee Ruushka. Ku dhawaad 11,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ayaa weliba lijeeyay kaaska, sida isu sheegay xildhibaan ku tirsan Kuuriyada Koonfureed ee Geeka isoon saxiixdow hay-adda sirdoonka qaranka ee NIS. Xubin ku tirsan guddiga sirdoonka baarlamaanka ee Lee Seung Wong iyo weliba ay sheegtay inay ciidamada Liinrori gobolka markaasi dabayaaqadii Oktoobar kureed markii ay dhamaayeen tababar liinqobadii ama markaasi la qabadii goobtii weliba waqooyi bari ee Ruushka. Weliba isuntaas ka daray inay Kuuriyada Waqooyi sidoo kaliya rartii saxay ciidan oo dheeraad oo iyo ka jaraan gantaalada badan iyo weliba ahaan ridida dheerle. Wararka xante ayaa weliba markii inkoreyti habeena bali Oktoobar inay ciidamada Kuuriyada Waqooyi bilaabahayeen taageerowka dalka eena dagaalka Ruushka ee Ukraine, inkastoo iyo islamarkiiba iyo muuqdeen doorkii oo buuxiyeen. Saraakiil Mareykanka weliba ay sheegaan inay askarta Kuuriyada Waqooyi ku dhiyaan ama iska dhiyaan ciidamada Ukraine 4-tii November. Soolse kastaba haato, weliba ay sheegtay inay markaasi in rumaysanaan inay ciidamada lamada dhinabe iyo dagaal toos iyo dhex maro, islamarkaasna iyo dhiyaan dhacdooyin iyo kulug lahaadeen tiriyar oo kumid askarta Kuuriyada Waqooyi ka dhow jiida hore ee dagaalka. Moscow iyo Pyongyang yaa si toos in ku jawaabna arrintan. Guud ahaan warka hirawanada Warteel Karlada isin kuldarta milasaniki ganacsiga isin dareysay waana siin saarin jiray Maxamed Bakar dhinin kaamirada caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.